Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Cabdiweli Jaamac Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug ayaa sheegay inuu isku soo sharaxi doono qabashada.
Munaasabada uu maanta ku shaacinayo inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod, oo ka mid ah aqoon-yahanada Galmudug, ayaa lagu qabta hoteelka Ambaasi ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heyl, wasiirka dib u heshiisiinta federaalka Galmudug Xasan Faarax Bare, qaar ka mid a mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay maamulka Galmudug, waxgarad, siyaasiyiin, salaadiin iyo haween. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaana ka hadlay hamigiisa musharaxnimo iyo waxa uu qaban doono musharax Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan hortiina ka sheego waxa aan qabo oo aan u doonayo maanta inaan ka mid noqdo tartamayaasha muxuu ahaa madaxtinimada ama madaxweynenimada idhaahdee gobollada dhexe, ka duwanaado midkii hadda hor loo soo samayn jiray oo Soomaaliya ka dhici jiray, inuusan noqonin yacni tartanka iyo madaxtinimada iyo doorashada xilka madaxtinimo inuusan la mid noqon kii hore inuusan noqon. Haddii marka maanta la gafo oo la xulan waayo qof munaasib ku ah oo lagu xusho qabiil ama lagu xusho dhaqaale, waxaa imaan doonta in mustaqbalkii gobollada dhexe uu meesha ka baxo oo muxuu ahaa uu mar kale galo mugdi la galo sida haddaba loogu jiro haddaa lagu dooran. Marka waxaan anigu rabaa waxa weeye oo ujeeddada aan halkaan maanta anigu u taaganahay oo aan leeyahay musharaxa waxa weeye inaan aragtidayda ku aadan gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba waxa aan ka qabo inaan sheego. Anu waxaan leeyahay halkaasaan u jeesanayna, halkaas markuu halkaas jiray waxa weye xaggaan u jeesanayna. Waxaa loo jeedinayaa waxa weeye in loo jeediyo maantay meesha aan ku soconno oo Soomaaliya wax lagu doorto meel ka bedelan. Haddaan aniga noqon ninka saas yeelaya, mid kale oo noqon kara oo asagu leh aragtida noocaas oo kale ah in la doorto ayaan qabaa. Qoran kelmadahan: cadaalad, nabadayn, horumar, midnimo, sinaan. Kow, arrinta xaggee ka bilaabanaysaa? Marka hore cadaaladday ka bilaabanaysaa. Waxa weeye in la soo celiyo adeegyada guud. Mar hadda amnigii helnay, adeega guud waa in la soo celiyaa. Dekadaha waa in la howlgeliyaa, dekadihii, ayraborada waa in la howlgeliyaa, wadooyinka waa in la dhisaa, caafimaadkii waa in la soo celiyaa, waxbarashadii waa in la soo celiyaa, xoolaha iyo dhirta waa in la xanaaneeya. Hadda ma xanaanaysa xoolihii.
Sidoo kale munaasabada waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey islamarkaana ugu hambaliyeeyey musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha maamulka gobolada dhexe qaar ka mid ah haweenkii iyo nabadoonadii iyo siyaasiyiintii kulanka kasoo qayb galay.
Tahniyadeynaa, waxaan rajaynaa haddaad kusoo baxday ballankaa qaaday inaad maaragtay ka soo baxdid. Waxaa leeyahay dadka yaa u salaam badan, yaa u farax badan, in musharaxa u farax badan baa leeyahay. Kulli saasay ahaadeen, kuwii kaa horreeyey, kuwii kaa dambeeyey, soo dhoweynta iyo qosolka iyo faraxaas bay lahaadeen. Laakiin waxba tari mayso, waxaa tarhaya waxqabad baa tarhaya.
Iska daa afarta hoose, shantaas meesha ku qoran inuu ka soo baxo waa intii loo xilsaaray ee Soomaali u baahnayd: nabad, amni, cadaalad, midnimo, horumar. Intaa markii la helo, Soomaaliya waa mid.
Ninkii kaleetana ha taageero asaguna, kii wax qaban lahaana waxqabadkiisii yuusa sababayne miiska ha soo fuulo. Marka annagu duulaan baa nahay, waxaana duulaan u nahay reer Galgaduud, reer Galgaduudna duulaan bay soo yihiin. Marka waxaan leenahay ciddii qaada, ama reer gobolka Mudug ha noqoto ama reer Galgaduud ha noqotee, qolada kale ha taageeraan.
Haddii ummaddu bislaatay, Cabdiweli nin ka mudan oo soo baxayaa ma jiro. Marka haddaad adduun rabteen, adduunya waa idin sheegay. Aakhira haddaad rabteenna, xalaal buu kaga warrama idin sheegay. Qabiil ha u dooranin uu yidhi, laaluush ha u dooranin uu yidhi. Marka waxa idin hara waa adinka, wixii adigu aad rabteen baa meesha.
Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Gaalkacyo ka soconaya olole ballaaran oo ay wadaan qaar ka mid ah musharaxiin doonaya in uu tartamaan qabashada xilka madaxweynaha. Safiya Shaqcali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.